Ilaahay amarkiis, maryo iyo go-yaal aan xiran lahayn iyo midabo aan xiran lahayn oo igu qasbay YouTube-ka inaan usoo xirto. Godkaygaa biigu soo galay. Bal hadda jaalo iyo qof madoob oo jaalo xirtay xaa ka soo haray? Bismillahi raxmaan raxiim. Anyways.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like iyo taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Adna. Adna waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun, waxaan ahay qof xaas la qabo. Magacaygu waa Adna, ta anigu bixiyey. Waxaan ku noolahay wadanka qurbaha. Waxaan jiraa 20, ninkaygana wuxuu jiraa 24. Waxaan ahnay aroos cusub, mar dhow ayaan isguursanay. Aniga hooyadeyda aad ayaan u jeclahay, ninkaygana sidoo kale. Maamadeyda iyo walaalahayga waxay rabaan in aan isduro oo aana cunug dhalin. Ninkaygana taas raali kama aha. Aniga ma noqon karo qof caasi waalidiin ah. Anigana waxaan rabaa in aan oolaadeyda arko. Talo isii, maxaan sameeyaa? Ani taas wax badan waan ku wareeray." Marka abaayo, maxaan sameeyaa? Abaayoy, kaalay. Horta ummaddii way isbedeshay. Ummaddii meelo looga baahnay inay isku cariiriyaan luusaga cariiri jeclaa. Markaad guursato, xaqaaga iyo responsibilitygaaga way kasoo tagaysaa waalidkaaga, ninkaaga ee saaran tahay. Diin haddaa ku dhaqmeyno, dhaqan mid kaleeto waay. Caasi waalidiin ma noqonaysid, because waxaa lagu yiri ninkaaga hadduu ku yiraahdo "Soo bax, hooyadaa kasoo tag," waad kasoo tagaysaa, because responsibilitygaaga ninkaagay saaran tahay. Diin ahaana wixii lagu dhaho waa inaa raacdeed. Ninkaaga hadduu ku leeyahay "Waxaa rabnaa ubad," adigiina aa rabteed, diin ahaan lama ogolo inaad is ilaalisid. Waxyaalaha laisku ilaaliyo lama ogolo. Waxaa la rabaa inaad badisid ummadda Ilaahay, inaad badisid kheyrka, taasuu ku jiraa. Su-aalo badanaa jiro. Waalidkaaga maxay kugu diidayaan owlaad inaad hadda dhashid? Da-da may kugu diidayaan? Cause 20 ma yarid, naag weyn baa tahay, naag weyn baa tahay, 20 aa ku jirtaa hadda. Adiga naag weynaad tahay, waxaa gaartay heer aa guursato. Soo su-aalaha meesha yaala waxay tahay: da-daadu way weyn tahay, ma tihid caruur, jiro ma qabtid oo ma ii dhihin waxaa laiga ilaalinayaa owlaada because waan jiranahay oo waa ku dhiman karaa. Maaday dhihin anaana rabin, lacag la-aanaa jirto maada dhihin. Ninkaagi waxaa tiri wuu rabaa, waa rabtaa. Dhibaatada jirta waxaa waaye waalidkaaga. Waalidkaagana waxaa waxay waa dhaceen, uma sheegayso, waxna ma sameynayso. Wixii markay dhacaan buu Ilaahay hadduu ku siiyo, cause lama ogo waqtigu Ilaahay owlaad ku siinayo, soo maaha? Waxaa laga yaabaa inaa is ilaalisid, kadibna owlaad Ilaahay ku siiyo adoo is ilaalinaysid. Waxaa laga yaabaa adoo rabtid Ilaahay inuuna kuu qoran owlaad. Marka waqtiga kuu qoran lama ogo. Marka waxaa waaye xalka wuxuu yahay, wixii markay dhacaan way dhaceen, hooyo aabo way dhaceen oo ma is ilaalin miya? Waa la is ilaaliyaa markastana, percentage aa jiro. Wax kastoo laisku ilaaliyo waxaa lagu leeyahay 99% waaye safe, halkaas percent aa jiro, halkaas percent ku dhacay. Waay lagu diidan yahay? Ani taasaaba la yaabanahay. Dad isqabo laleeyahay gogoshiinii waxaad sameynaysiin ha sameynina iyo is ilaaliya iyo garara. Hadhoodii maxaa la dhihi doonaa? Caasi waalidiinna ma noqonaysa, saa kuu sheegay, because diintiyaaba qabta. Waxaa lagu yiri markaa guursatid xilkaaga dhan wuu kasoo wareegay aabaha iyo hooyadaada, ninkaaguu saaran yahay, wuxuu ku dhahaana socdo. Waxaa rabtid waa haddana adigaa rabto, hataa ma ku dhihi kara ninka iska sasab adiga haddaadan rabin, because adigiyaaba rabto. Waxaa tiri intaa nooshaa rabtaa awlaadaada inaa aragtid. Marka dad isqabo oo rabo inay family noqdaan, because family waxaa noqdaa markii lamaanaha awlaad ay keenaan. Family rabtid inaad noqotid oo lagu dhahayo yac ha sameynin, intee lagu arkay? Marka reer magaalnimo waa kuu sheegay, hooshaada waa wadanaysaa. Ilaahay hadduu owlaad ku siiya, alxamdulilah. Markii la gaaro in la arkane, waxa waaye waan dadaalnay, Ilaahay baa noo qoray. Halka taas waaye. Waxaa adig ku faraxsan tahay oo diinta ee qabto samee. Caaswaalidiin ma tihiid. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Axmedey. Axmedey wuxuu yiri: "Maasha Allah, walaal Fartuun, waan taageeraa barnaamijkaaga, jasaakallah kheyr, hore u soco." Thank you. Salaan iyo bogaadin kadib, waxaa sheekana dhex martay afar hablood oo isku family ah. Saddex ka mid ah kama helin. Waxaan ku qanciyey inaan guur diyaar u ahayn.
Ismana ogo afartooda. Hadda waxaan wada sheekaysanaa tii afaraad, wayna i qancisay dhan walba, diin, qurux, dhaqan, dabeecad wanaagsan intaba. Waxaan ku heshiinay inaan mustaqbal wada yeelano, insha Allah. Hadda dhibka jira ayaa wuxuu yahay, sidee hablihii kale ee aan anigu diiday dumaashi igu noqon karaan? Xalka muxuu yahay? Taladu waa adiga iyo asxaabtaada. No name, magaca sheegin, yacni magaceyga ii qari, magacan kuu baxsaday. Thank you, abayo. Walaal macaan, gaalka maaragtay, af Ingiriishka waxaa la dhahaa sometimes, "Oh, you like to keep it in a family." Waxaad ka heshaa inaad reerka ku dhex jirto. Marka adigu dooqaagii dad family ah, marka familka see waay? Gabdhaha mise la dhashteen? Gabdhaha hadday isla dhashteen dhibaato waay, because that means afartoodaba dooqooda waa hal nin. Waa very dangerous. Hadda dunida aan joognana waxaa waaye waxbaa laska xadaa iyo zine iyo fudhudhu iyo fadhidha iyo dhibaato badan waaye. Laakiin hadday yihiin ilmo adeer ama ilmo habreed ama ehel fogfog, waad ka dhudhuuman kartaa. Laakiin dumaashiyaashaada laxmiga oo naagtaa qabto la dhashteen way adag tahay. Adigu maxaa kugu saladay family? Adigaa ogeed inay family wada yihiin. Yet again, hal maada ku ekaan, lamaa ku saddex, afar. Wallaahi godkaaga biyo kugu soo galeen. Xalka keliya waxay tahay inaad iskaga sheegtid marwada aa rabtid inaad guursatid. Marwana kuma ahe, saaxiibtaada, lamaanahaaga inaa u sheegtid, aad tiraahdid: "Walaali gacaliso, kaa hor tani tani tanaa la hadli jiray. Haddii uun markaa adiga ku bartay, si fiican kuu bartay oo familkaaga ogaaday, aan ogaaday inay yihiin ehelkaaga." Beentaas yartaa, Ilaahay cafi, Ilaahay ummadaan, Ilaahay dembi iyo intaan isdhahay wanaag dembi ay soo gelinaysiin. Marka white lie, been yaroo cad aa sheegaysaa oo haddaaba ogaadaba, mana rabin inaan kuu sheego, waa kaa baqaaya, ma isdhehaynin serious aa noqonaysin. Hadda serious aa noqonay, maxaa xal ah? Haddii ayada okay ku tahay, adigan okay aa ku noqonaysaa, because okay waxaaba ku aheydbo dad qaraabaa og tahay inaad shukaan sidaa okay ku aheyd. Haddana maxaa different xaajigiiga heblaayale noqotay? Wax different ma aha. Dadku waxay ka xishoodaanba wixii inay sameeyaan somaa wixii waaba sameysaba, afar hablood oo family aha ka qaraabatay. So hadda waxaa waay midaa xalaaleysatay, indha adeeg waa soo taagnaanaysaa, weliba indhaha ka fiirinaysaa, carafkeyga noqota waay. Marka muhiimadaada un waxay tahay, xalka keliya meesha aan keeni karo waxay tahay qofkaa xiriirka kula jirtid markaas oo rabtid inaad nolol la wadaagtid inaada been ku bilaabin. Ma fahantay? Okay, anigiyaaba iska shifay because been cadaan ku dhahay sheeg. Okay, like waa ku qurxinaysaa, nafsadaada halis haddii ku jirto, xoogaa yar been waa sheegi kartaa umaleyna. Anyways, godkayga yaa sii qodanine. Waxaa ku dhahaysaa lamaanahaagaa u sheegaysaa, lamaanahaaga u sheegaysaa wixii see ku dhaceen, adooda ka dhigaynin inaa ogeed. Markaasna waxaa waay ayada haddee okay ku tiraado, alxamdulilah, waxaa rabtay. Adiga dhankaaga markasta dhibaato kama jirin, waan kuu sheegay, waa indha adag tahay, laakiin ayada dhankeedu dhibaato ka imaan lahaa, ayadaana xalka keenaysa. Hadday okay ku tahay, that's fine, horaa u soconaysaa. Ilaahay maaragtay kheyr ha kugu daro. Salaada tuko, just in case waxaa laga yaabaaba inayba ahaynbo tii kuu qorneyd, because waa dhacdhac badan tahay. Ma fahantay? Salaada tuko, istiqaarka tuko. Qofka kaleete, qofkan kale waxaa u bixinaynaa Jamaal. Jamaal wuxuu yidhi: "Fartuun, waan ku salaamay." Walaal, waa kaa qaaday. "Waan kaaga mahad celinayaa barnaamijyadaada qiimaha leh, jazaaka Allah kheyr. Waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, da-diisu ay tahay 26 jir. Waxaan ilaa yaraanteydii aan jeclaa gabar aan isku malcamad ahayn oo ayn ciyaalnimadii isnaqaanay. Laakiin mushkilada waa tan: anigu waan jeclahay, mana u sheegto, oo waxaan gabadhii u xiriiriyaa walaalnimo. Nin rag oo balaayo ah oo aana baqin baan ahay, laakiin iyada markaan arko waxaan noqdaa dooro biyo ku dhacday. Ugu dambeyn waxaan iska qariyaba, markii dambe waan u sheegtay. Maxaa iga yeersiiyey? Kulaha, ma aniga walaashaa ah? Ma aniga walaashaa ah? Aniga ma rabo inaan intaas ugu haro, laakiin macquul ma kula tahay inay igu raacdo codsigeygii? Waan kasoo fakerayaa iyo waan ku diiday iyo waan ku aqbalay, midna imaysan dhihin. Ee waxaa 90-kii igu dambeysay ma anigoo walaashaa ah? Walaalo, isku reero maba nihin, geelayagu isku meel ma dego.
Talo isii, Fartuun. Marka mahadsanid. Geelayagu isku meel ma dego, micnaha geelkiina isku meel ma dego oo waa kala fogtiina ka wadaa, isku qabiil isku dad ma tihiin. Iyadana waxay ku dhahaysaa maaniga walaasha eh, maaniga walaasha eh. Micnaha abo waxaa waaye waxaad walaashaa way tahay. Sababtay walaashaa ku tahay waxay tahay dareen kuma hayso, way kuurey magaaleynaya, ma fahamtay? Kuma dhigi karto dareen kuma hayo. Waxay ku dhahay maaniga walaashaada eh, see walaashaada, aniga walaashaada ah. Waa lagugu aamusinaa inaad naxdid. Waa naxday. Waxaa tiri 90-kii waxaa ugu dambeysay ayadoo dhehayso aniga walaashaada eh, anigoo walaashaada eh. Marka taas waxay tahay maya, dhexdaa dhuuqsanaysaa, kuma rabto, because hadday ku rabto jawaabay kusii lahayd, hadday geesiyad tahayna jawaab mayay kusii lahayd. Laakiin waa reemagaal. Waxay ku tiri maaniga walaashaada eh, maaniga walaashaada eh. Adigna waxaa taagan tahay geelkeenu xataa isku meel ma dego, iska daa dadkeeni. Marka waxaa waaye maya oo reer magaalnimaa lagu siiyey. Marka taladeedu waxay tahay dhexda inaad dhuuqsatid ama aad mar kale taraagelisid oo aad jihada dhan bedeshid, oo jihada saa ku bedelaysid ee tahayna waxaa waaye walaaltinimadaa yareynaysaa, nin baad iska dhigaysaa, waa compliment garaynaysaa. Waxaa dhahaysaa oo maanta baatigaaga wuu fiican yahay, alla kalarka jaalaha waa ku qurxoon tahay, alla udgoonkaa marsan tahay magaciis. Waxaad tusaysaa inaad wax kastoo ay sameyso detail detail aad u fiirsatid, ma fahantay? Markay aragtay inaad u fiirsatid, waxay ogaanaysaa rabidii inay serious kaa tahay. Hadda way kugu aamusinaysa because kuma aragto inaad tahay nin rag ah. Waxay ku aragtaa walaalkeeda oo ay la sheekaysato oo isku dugsi ay ahaayeen, oo diif ku aragtay oo asoo jaafa jaafa ay aragtay, wasaq wasaq eh, ciyaal eh. Marka nin rag kuuma haysato, waxaa waaye waa soo qurqurxinaysaa, complimentka, maasha Allah, wallaahi abaayo diracaas wallahi wuu kugu qurxon yahay, dhac dhac dhac, ma fahanta? Dumarku iska jecel yihiin in la amaano ya amaanka bilaaw, arag bal inay isbedesho. Haddii kaleetana waxaa waaye mayadaada iska qaado, because maya reer magaalnimay ku siisa oo eh aniga walaashaada eh anaaba yaabanbe. Taas inaa isticmaalo waay wallahi. Qofkii iska dayayba aniga walaashaada eh, ma aniga walaashaa eh, ya wallahi waa sadar wanaagsan, wallahi way kaa raysay. Marka taladeedu intaas waay. Taladeedu waxay tahay ama dhexda iska dhuuqso oo mayada reer magaalnimada qaado, mayay ka waday, kuma rabto, kaama hesho. Ama waxaa waaye mayada ayado adoo qaadatay aa si reer magaalnimoa adigana aad nin rag tahay aa istuseysaayo compliment iyo waa qurxoon tahay, waa ninaciina shukulaatiina oo sarbeeba aa ku dhehaysaa, fahanti? Diraca iyo barfuunka iyo meelahaas ku mashquul, cindiyaheeda iyo waxay iska bedeshay markaas fiiri, ma fahanti? Ya marka taladeeda taas waa, walaalayaal. Idinkiina talo kale haddaa haysiin, fadlan commentka kusoo qora. Channelkayga haddaad ka hesho, fadlan igu saaciiday inaad share gareyso, subscribe-kana ii taabato meesha gaduudan. Waa kaasa, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.